Dhulalkii ku dhowaa ayay noqotay dadkii idinku aad siiseen dhulalkaasi horta inay ku darsadaan. Waa midda koowaad caqabadaha taagana ka mid tahay. Labo, dowladdu waxay ahayd inay qiimeyso baahida hadba dhulka meeshuu ku yaalo iyo dadka degan awooddooda intay la egtaana la fiiriya, haddii ay bixin karaan khidmadda iyo inta khidmaddu ay la egtaana waxay dowladdu inay u naxariisto dadka shacabka ay mas'uuliyadda ka saaranta. Iyadii ma dhicin sida muuqata. Saddex, shacabku weli maanay arkin daahfurnaan la xiriirta hanaankan iibinta dhulalkii dowladda oo ama loo tartamay ama ay ku caddahay qarashkii ka soo baxay khasnadihii dowladda inay gasho. Miyaad ma jiraan miyaad leedahay waxaasi oo dhan, ra'iisul wasaare?
Cabdullaahi, adigu xisaabihiina ma tihid, hanti dhowrihiina ma tihid. Marka hadalkaaga waxaan u qaadanayaa nadari, waa theory. Marka waxaan rabaa inaad u tagto hay'adahaas, maxaa sharcigaa lagu xadgudbay, maxaa lagu xadgudbay? Ani waxaad igala hadashaa sharci ma lagu xadgudbay.
Wax sharciga laguma xadgudbin aad leedahay?
Haddii la ii sheego sharciga lagu xadgudbay, waan toosinaynaa.
Ma la xayeysiiyey dhulkan oo Radio Muqdisho warbaahinta ma laga sii daayay?
Eg, waxaan rabaa Su'aalahaaga waxay u baahan yihiin inay ku dhisan yihiin dhulka markii shalay dhulkaan oo dhan dadkan Soomaaliyeed dowladdaa siin jirtay, soo maha?
haddii la iibinayo.
Way iibin jirtay, maxay siin jirtay? Sidee dhulka loo gadaa?
Adaa ka jawaab adaan ku weydiinaya.
Sharciga dhulka lagu gadaa muxuu sheegayaa? Sharciga dadka dhulka lagu siiyaa muxuu sheegayaa? In la xaysiimuu sheegayaa?
Haddii dowladdu ay ka maarantay oo ay rabto inay iibiso, ganacsatana siinayso, daahfurnaanay u baahan yihiin in loo tartamo dhulkaas iibinteed.
Ma sheegayaa in la waxaan rabaa hal su'aal baan ku weydiinayaa. Dhulka, sharciga dhulka ee sheegaya dhulka in la xaysiiyaan kaa rabaa.
Marka ma jiraad leedahaba adigu?
Xaggee yaallaa? Itus.
Waa mahadsanta.
Waa taas waa.
Waay, arrinta ku saabsan dhulalka ku dhow dhulalka dowladda ma hubisaan?
Dhulka eeg, qof Soomaaliyeed dhulkiis laguma xadgudbi karo. Dhul sharciga qof Soomaaliyeed leeyahay in lagu xadgudbaa waa qalad. Haddii lagu xadgudbana meel loo dacwooduu leeyahay, hay'aduhu leeyahay, qofku wuu dacwoonayaa. Maxkamadaheenna waad ogtihiin, sumcad bay leeyihiin hadda, waa fiican yihiin. Qofku wuu dacwoon karaa haddii dhulkiisa lagu xadgudbo. Lama aqbali karo qof Soomaaliyeed dhulkiisa lagu xadgudbo. Isagaaba leeyahay. Dowladdu haddaysan lahayn oo qof uu leeyahay, dowladdu kuma xadgudbi karto, qofna ma siin karto. Haddii qof inta dhul la siiyey uu dhul dad kale ku darsado, waa dembiile. Dee qof dembiilaan si loola dhaqmaa la yaqaanaa, waa in xoolaha laga qaadaa.
Ma daba gashaan adigu? Ma ku daba gashaan dadka aad dhulka siisaan?
Dadkii away laga qaaday?
Maalin kastay warbaahinta ka hadlaan ee ka cawdaan, miyaadan arkin, ra'iisul wasaare?
Ma hubtaa?
Ayagaa sheegaya oo caddaynaya dukumentiyadooda.
Maxkamadaha ma u tageen? Ma geysteen?
Haa, way tageen.
Hadday maxkamadaha geysteen, waa la xalinaa, waa inay dacwad qaataan.
Way Waxaan u daynaa dadka wixii kale oo la xiriira su'aalaha dhulka si aan waqti uga faa'iidaysano. Waan idin sii doonaa, waan sii gudbin doonaa. Su'aalo badan aan haynaa, ra'iisul wasaare. Waxaanse jeclaan lahaa fursaddan inaan siiyo dadka halkan jooga iyo kuwa maqanba, innaguna aan kuweyna ku weydiino hadduu Ilaahay idmo. Su'aashan kale waxay tahay, marka la eego hannaanka awood qaybsiga Soomaaliya, waxaad kursiga ra'iisul wasaaraha aad ku fadhiso ku matashaa beel la yaqaano. Labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee gundhiga uu ahaa matalaadaadana waa kuwa xukuumaddaada diidan. Marna ma ku fikirtay, ra'iisul wasaare, inaad xilkan iska casisho haddii aad lumisay kalsoonidii maamulada aad matasho?
Waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay.
Marka waa go'aan xukuumadeed.
Waa la qurxinaa dalka, waa la hagaajinaa.
Waay.
Dadka qaar intay soo celceliyaan ay tahay khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday, meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin dalkan hay'ado military ah oo xoog badan. Waxaa lagu tilmaamaa dowladdeennii inay magaalo kasta 60% ka badan ayadu lahayd oo dowladdu lahayd dhulka. Hal mar ayay dowladdeennii duntay. Hadday dowladdeennii duntayna, dadkeennii waxay soo miciinsadeen inay ku soo qaxaan oo internal displacementiga waxa la yidhahdo ama nusuux daakhili xoog badan Ayaa dhacay. Baadiyaha laga yimid, duruufo kastaba ha lagaga imaado, colaado, abaaro, mashaakilo, waxaa la soo galay magaalooyinkii. Dadkeennu waxay degeen dhulkii dowladdu lahayd, way dhisteen. 30 sano iyo ka badan baa, dhowr iyo 30 sano ayaa la degan yahay. Saraa laga dhistay, qasriyaa laga taagtay, bakhaaraa laga taagtay, iskuullaa laga taagtay, jaamacadaa laga taagtay, isbitaallaa laga sameeyey, wax walba waa laga sameeyey. Qaarna waa internal displacement oo buulal, weliba inta badan waaye buulal aan habaysnayn oo aan u wanaagsanayn nadaafadda iyo caafimaadka, muuqaalka iyo bilicda iyo amniga ayaa ka samaysmay. Markay sidaa tahay, indhaha ha saarin Muqdisho keliya ha ku hayne, ka soo bilow Lowi Cadde ilaa Raas Kimboni waa sidaas. Problemka dhulku tuulo kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta oo dalkan ka mid ah ayay haysataa. Sidaa darteed maamulada halkaa iyo halkaa ka jira ee dowlad goboleed leh, ee gobolka Banaadir leh, ee dadka Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliyeed ka kooban tahay, dhulkii waxaa loo maareeyey hadba cidba siday u aragtay inay u maareyn kartay u maareysa. Meelo badan baa dhulka la gaday oo wax kale lagu qabtay. Xeryo ciidan xataa waa la gaday, dalkan waa laga gaday. Waxaa la gaadhay in xataa steeshinno iyo xabsiyo meel ahaan jirtay in la iibiyo waa la gaadhay.
Waa maamulada kale ula jeedaa oo
Of course, iyo dalka marka dalka anu dalka o dhan baan ka hadlaya. Markaad dhulka ka hadasho, Muqdisho haddaad ka hadlayso waa gaar, laakiin dhulkaan rabaa inaan ka hadla anugu. Dhulka marka waa mushkilad weyn oo ka mida mushkiladaha hortaagan dowladda Soomaaliya ee ay ka dhaxashay problemkii, una baahan in la maareeyo, dowladdana ay waajib ku tahay inay maareyso. Okay, intaa marka la dhigo, dhulka yaa leh? Dowladdaa leh. Inay maareyso xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad siiso xaq ma u leedahay? Haa. Inay iyadu adeegsato xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad aan Soomaaliba ahayn siiso xaq ma u leedahay say wax uga sameeyaan? Haa. Investment in lagu sameeyo xaq ma loo leeyahay? Yes. Intaasna meel dhig. Waxaa soo hadhay marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdoodu inay maamusho, u fakerto intii ku habboon ay isleedahay dhulkan way degan yihiin in loo sharciyeeyo, oo la yidhaahdo hadday dowladdu u aragto in meeshan la sharceeyo, dadka loo sharceeyo, in la sharceeyo. Hadday u aragto inay ganacsade Soomaaliyeed oo suuq ka dhisa, hotel ka dhisa, investment ka bixiya, dadku ay shaqo ka helaan, in la siiyo, dowladdu inay siiso. Waxaasoo dhan waa maaraynta qeybaha kala duwan ee dowladda lagu maareeyo. Waxaa soo baxay marka la maareynayo khaladaad ma dhici karaan? Yes, way dhici karaan, way dhici karaan. Labada dhinac bay ka dhici karaan. Waxay ka dhici karaan dowladda, waxay ka dhici karaan ciidamada amniga, waxay ka dhici karaan dadkii deganaa deegaanka ayay ka dhici karaan, waxay ka dhici karaan ganacsadihii qudhiisa la yidhi investment ku samee meeshaan oo noolee oo dhis ayay ka dhici karaan. Khaladaad wuu dhici karaa. Haddii su'aalaha dadka qaarkood ay soo celceliyaan ay tahay khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin, dalkan hay'ado loo dhisay oo u carbisan oo ka jawaabaa jira. Ma aha in laga qaato qof mucaarada, ma aha in laga qaato qof iska socda, ma aha in uu ka jawaabo qof dowladda qayb kale ka shaqeeya. Wax kasta oo maamul xumo keento oo dhaqaalaha takrifal keeno, musuq maasuq keeno, waxaa jira xafiiska hanti dhowraha guud oo hantida dalka ilaaliya, dabagala, asagaa laga rabaa.
Wax kastoo sharci lagaga xadgudbay asagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka wixii khalad ah ee fulinta ka dhaca, marka la yidhahdo dowladdu ay u aragto in la maareeyo, cid la siiyo, cid loo sharceeyo, dad la siiyo, wixii fulintaas ka dhaca ee khalada, haddii ay ciidamadu markay fulinayaan wax qaldamaan ama qalad ka dhaco, waa ka xunnahay, mana ogolin. Laakiin dowladdu dalka way maarayn. Tusaalaan ku siinayaa, ma inaga keliya Dubay marka la dhisayay, Dubay marka la sameynayay, Sheekh Raashid buug dhan baa la qoray, dhibkii ka qabsaday reer Imaaraad intay u yimaadaan dhulkanaga lama bixin karo, lama qoyn karo, buuqa inta la eg ku ka badana ka dhac. Addis Ababa muddo yar ka hor maalin walba 10 milyan oo qofaa soo bixi jirtay, dagaalaa ka dhici jiray, buuqaa ka dhici jiray. Say u egtahay Addis Ababa maanta? Soo fiiri, soo fiiri, say u egtahay Dubay, say u egtahay, soo fiiri. Magaaladani ma waxay noqon meelay internal displacers ka buuxaan oy wasakha ka buuxdo oy nooc ahaatay weligeed ahaanaysa? Ayadu ma noqonayso. Waa la maaraynaa dalka, dadka dowladda hoosaan ka rabnaa qofkii aan dhul haysanayn dhul siiso, laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaaladan waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay la tartanto Addis Ababa iyo Dubai iyo dowlado kale la tartantaan rabnaa.
Marka waa go'aan xukuumadeed.
Waa la qurxinaa dalka, waa la hagaajinaa. Waa la dhisayaa, waa la hagaajinaa, Cabdullahi.
Waay, dabcan ra-iisul wasaare.
Horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan malayn, laakiin qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay. Kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, waa su-aal fiican runtii, waana saraaxada inaad su-aalaha noocaasa la ii weydiiyana ani waxba kama qabo.
Waa tanka sheegay.
Waxaan rabaa inaan sheego, halkan ka sheego, horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan malayn, laakiin haddaan Haddaan halkeeda ugu soo degno, dee maamuladaad sheegaysa horta qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Waa dareenka shacabka.
Marki soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeena kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisan.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Hay. Waay, waa isla eg tahay.
Marka haddii uu sharci yahay, maxaad ii dhihi weydeen sharcigaa jebisay? Marka taas horta waa qodob, waa waxaan dastuurahay formula beri mushkilad ummadda Soomaaliyeed kaga baxday, xildhibaanadana lagu soo qaybsaday. Intaa ka badan iyo ka yar midna maaha. Intaa waxaa dheer, logica su-aashaadu waxay leedahay, marka logica marka laga aado logica su-aashu macnaheedu waxaa weeye mas-uul kasta oo qaran oo ninay qaraabo yihiin dowladda ka fallaagoobay ama ku xanaaqay ama deegaankii uu ka yimid cid kale oon dowladda ahayn gacanta ku hayso, hadday rabto Shabaab ha ahaadee, waa inuu xilka iska casila. Mantiqu saasuu sheegaya, ma sax baa saasi? Marka intaa waxaa dheer, Waan ku darayaa, Cabdullaahi ow, xilalka hadda Soomaaliya, madaxweyneheenna jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, beelo waayo, soo maha? Beelaa hadda beela saad u dhigtay.
Siday tahay waay.
Haddii saas la yidhaahdo, Soomaalida kale ee Soomaali, dadka Soomaalida ee shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aan Haweene ahayn, Daaroodna ahayn, Digili Miriflan ahayn, Dirna ahayn, yaa u nafa, yaa prime minister u ah, yaa madaxweyne u ah, yaa guddoomiye golaha shacabka u ah, yaa u ah guddoomiyaha aqalka sare, yaa u ah? Mantiqa su-aashaad i weydiisay macnaheedu waxaa waaye dadkaasi dowladda wax intaa midna ma leh, meelay meeshay rabaan ha aadeen, soo maha? Haddaanu beelo u fadhina meesha. Tu kale aan ku weydiinaya, Xasan Sheekh ma beel baa dooratay? Codadka ugu yarow helay waa beeshiisa. Sheekh Aadan ma beel baa dooratay? Codadka ugu yaroo helay waa beeshiisa. Cabdi Xaashi kuwa ugu yaroo helay waa beeshiisa. Anima beel baa i keentay magacowday? Hal qof oo beeshayda inta u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kaloo u tagtay way jiraan. Sidaa darteed in la yidhaahdo madaxweynuhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, ra-iisul wasaaruhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, madaxda kale beelay kursiga ugu fadhiyaan, waa insulting, waa cay la caynayo madaxda qaranka. Waxay ka fog tahay akhlaaqda, waxay ka fog tahay mas-uuliyadda aan haynay ka fog tahay, waxay ka fog tahay dhaqankaygayba ka fog tahayba, sideedaba saxba ma aha. Anigu marka sidaa darteed waxaan ra-iisul wasaare u ah qof kastoo Soomaaliya oo dunidan joogaan u ahay, oo ay ku jirto beeshaydu. Haddii aan waayo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, beeshayda ma aha, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haddaan waayo, waa sax inaan xilka ka tagaa. Laakiin haddii aan aysan ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda aan haysta, maxaan xilka uga tegi? Maanu shaqeeyo. Marka sideedaba su-aashaas waa aniga kuu sheegay, waa too local. Meel ay adduunka ka haysato sharci gaal iyo kii muslim midna ma haysato. Waa mahadsantahay.
Waay.
Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan fadhida, wejiyadan qurqurux badan ee iyagana inay kasoo qayb galaanna waan uga mahad celinayaa. Si kooban, 3 sano markii dhinac laga fiiriyo ma yara, markii dhinac kale laga eegana waa muddo kooban. Waxaan rabaa marka inaan si kooban, waxaan ka badnayn 3 daqiiqo, aan ugu soo aruuriyo waxyaabahaan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin, inta kalena inay su-aalaha kasoo dhex baxaana rajaynaya. Markii aniga layga magacaabay xukuumadda aan soo magacaabay, waxaa la ansixiyey xukuumaddii iyo programkeedii. Programkaas waxaa ugu horreeyey oo tiirka koowaad ahaa amniga, maadaama boogta ugu xanuunka badan ee shacabka Soomaaliyeed ku taagan ay taas ahayd. Waxaan markiiba dejinnay, si aan horay u jiri jirin, strategy lagula dagaalamo dadka aan la dagaalamay. Saddexdaas mid walba waxaa laga dejiyey.
Waxaan tababarnay oo aan qalabaynay oo aan xaq siinay kumanaan askari oo Soomaaliyeed oo aad ogtihiin. Runtii qaar ka midihi waa kuwii 2 beri ka hor guusha weyn ka xaqiijiyey degmada Ceeldheer, oo aan haddan halkan uga hambalyeynayo geesiyaashaas xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga shacabka ee kaalmeynaya ee cashirka lama ilaawaanka u dhigay cadowga. Waxaa socdaa isbeddello cusub hadda 3 sano kadib, oo dabcan waad ogtihiin waxba idinkama qarsoonee setbackii waxoogaa beri dhexe dhacay intaan mashquulsanayn aan ku mashquulsanayn arrinta difaaca dalka, oo aad ogtihiin MOU-gii iyo problemkii naga gaadhay ay nimankii waxoogaa na soo jabsadeen. Waxaan qorshaynay inaan qorshihii hore ee sidii hore ee loola dagaalami jiray si ka duwan in hadda loola dagaalamo. Waad ogtihiin silent ayaan shaqaalaysiinay oo u 11 xarun farsamo ayaan dalka ka dhisnay, 16 xanaano ayaan.
Garow waa ugu horeysa oo hadda dhow, kuwa kalena way daba socdaan, dhammaantood waa ka samayn doonaa insha Allah. Marka loo yimaado dowlad dhiska, dalkan waxaa aan ka samaynay ilaa hadda 51 hindise sharciyeed ayay xukuumaddu marisay. Waxaa dheer bylawska waxa la yidhaahdo iyo policieska ama, maxaan ku dhahaa, xeer hoosaadyada iyo siyaasadaha, ayagu intaas aad bay uga badan yihiin, laakiin kuwani waa kuwa loo diyaariyey baarlamaanka inay maraan. Waa markii koobaad ama koobaad haddana koobaad haddana koobaad ah oo ay awooddaas samayso ama in dadaal intaa leeg xukuumad gasho. Macnaha sharciyada la gudbinayay waxaa weeye waa dowlad dhiska, institution building haddaad maqasho, waa shuruuc in la dejiyo. Marka dalkan sharciyadaas ayaa in badanna la ansixiyey, in badanna pipeline-ka ku taagan yihiin oo hadda insha Allah la ansixin doono. Waxaan dhammaystirnay afar cutub oo dastuur ka mida, waad ogtihiin, kumeel gaarka ah, shan kalena hadda ayay daba socotaa. Shuruucda doorashooyinka, ka axsaabta siyaasadda iyo kii guddiga doorashooyinka ayaan dhammaystirnay oo shaqadoodii wada. Waxaan dhammaystirnay dowlad goboleedka Waqooyi